Tartan ciyaareedkani ayaa ahaa mid lagu daafurayay rasiifalada cusub ee u dhowaan ka daafuray gobolka Togdheer telefishinka Ariel, kuwaasoo ay ku jiraan 120 janal oo iskugu jira ciyaarihii iyo sidoo kale janalo gaar ah sida Ariel Music iyo sidoo kale Ariel Islamic, iyadoona ciyaartii lagu furayay rasiifaladani cusub ay isku arkeen ciyaartoy ka kala socotay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kabtanada ku kala ciyaarayay labadaasi kooxood.
Garoonka Togdheer ee gobolka Togdheer ee Togdheer Football Academy ee magaalada Burco waxaanu ka furaynaa koob laba kooxood oo koox Hargeysa ka socota iyo koox Burco ka socota, kaasoo aanu furitaanka ku beegnay ciyaarta TV laga furayo gobolka Togdheer oo loo kala oo ciyaaraha laga daawan doono 120 kinaala, kaasoo ciyaaraha laga daawan doono sportska iyo wax walba ah. Maanta ciyaartaasaan halkan xafladeedii ku furaynaa. Koox Hargeysa baa noo timi, waanu soo dhaweynaynaa. TV-gana waxaan u sheegnaa dhalinyarada gobolka Togdheer ku nool inay gurigooda ku daawan doonaan, insha Allahu tacaala, ciyaarihii, filimaantii iyo wax walbo laga helayo iyo wacdigiiba.
Waxaanu hambalyo u diraynaa Ariel TV oo maanta ka furayso koobka maanta nagu casuuntay. Waxaana leenahay aad baad u mahadsantihiin. Maaha markii koowaad iyo markii labaadba ee aad ka shaqaysaan dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaana leenahay waan ku hambalyeynaa dee serviceka loo soo kordhiyey dhammaan dhalinyarada gobolka caasimadda Togdheer, caasimadda Togdheer Burco. Waxaana leenahay kolley waa jaanis wanaagsan. Ariel TV na waanu ku hambalyeynaa jaaniska ay dhalinyarta oo abuurtay iyo jaanisyo hore hore u filisaba. Waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Agaasimaha telefishinka Ariel ee gobolka Togdheer, Xabiib Iga Xasan, ayaa dhankiisa ka hadlay tartan ciyaareedkaasi lagu daafurayay rafiisalada cusub ee Ariel TV gobolka Togdheer uu ka daafuray, isagoona bulshada gobolka Togdheer agaasimuhu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan rasiifaladaasi oo uu sheegay in ay baahi weyn u qabeen dadweynaha reer Burco.
Waxaynu halkan ku furanaa ciyaar aan ugu talagalnay daafurka Ariel TV qaybtiisa localka ah ee Burco, oo rasiifaro ah oo ka kooban rasiifaradaasoo la dhiganayo guryaha, islamarkaana lagaga maarmayo dhiishashkii iyo waxyaabii dhaqaaqayay. Waa rasiifaro ka kooban 120 channel oo ay ku jiraan dhammaan ciyaarihii oo dhan. Sidoo kale waxaa ku jira lix TV oo u gaara Ariel Cable, Ariel locala, oo ay ku jiraan Ariel Local TV. TV-ga Ariel Local TV waa TV u gaara gobolka Togdheer ama magaalada Burco oo ka qayb qaadanaya dhiirigelinta dhallinyarada, ciyaaraha si live u sii daynaya waqtiyada ay socdaan. Waa TV aad ka dheehanayso waxa ka dhacaya hareerahaaga iyo magaaladaada. Ariel haddaanu nahay maamulka Ariel, waxaanu mar walba aanu garab taaganahay oo dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarkooda.
Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahad ballaaran u soo jeedinayaa TV-ga Ariel oo runtii jananada cusub ee uu keenay qaybta isboortiga iyo 120-ka janan ee uu keenay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.